Sidii loo qorsheeyey dagaalkii 1977-dii, magacyada saraakiishii ka qayb galay iyo intii dagaalku socday wixii la soo gudboonaaday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale markii ay dib u soo gurteen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale isdhaafsigii maxaabiista iyo sidii uu kusoo gabagaboobay dagaalkaas. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee qarxay bartamihii sanadkii 1977-dii. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa liiska magacyada iyo qabiilada saraakiishii Soomaaliyeed ee hogaaminaysay dagaalkii 1977-dii. Waxay ka koobnaayeen 48 sargaal oo kala hogaaminayay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo 18 duuliye oo ka mid ah duuliyayaashii ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka Soomaaliyeed waa laga tababar fiicnaa, waxaana ka tababar sarreeyay ciidanka cirka dalka Itoobiya, iyadoo taasna ay muujisay sidii dagaalkii hawada looga adkaaday ciidanka cirka Soomaaliyeed. Walow ay ciidanka cirka Soomaaliya ku hubaysnaayeen diyaaradihii ugu dambeeyey kana qalab fiicnaayeen, balse dhanka tababarka ayaa aad looga sarreeyay ciidanka cirka Soomaaliya, iyadoo dowladdii Midowgii Sofiyeetina ay si hagar la'aan ah u qalabaysay hoggaanada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo u dhashay beesha shanaad amba Tumaal. Taliya ku-xigeenka ciidanka waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Aadan Axmed Ciro, wuxuu ahaa beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Qofka saddexaadna wuxuu ahaa abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Gelle Yuusuf, waxa uu dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cusmaan Maxamuud. Taliyihii guud ee ciidamada madaafiicda iyo taangiga Gaashaanla Sare Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Taliyihii ciidanka zaadka Jenaraal Cali Xaaji Ducaale waxa uu dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Taliyihii ciidanka lugta efenteriga Jenaraal Harag Shabeel waxa uu dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cismaan Maxamuud. Jenaraal Cabdiraxmaan Warsame Caare waxa uu dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr, waxa uuna ahaa isku dubaridihii ama qorsheeyihii dagaalkii 1977-dii. Jenaraal Maxamed Cali Abuukar waxa uu dhashay beesha Dhulbahante, gaar ahaan Meygaag, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii horkacayay dagaalkii 77. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, wuxuu qayb libaax leh ka ciyaaray sidii loo dhaqaajiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulihii taariikhiga ahaa ee ku gaaray dagaalkaas. Jenaraal Axmed Jaamac Foofaaye waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdulle, wuxuu qayb weyn ka qaatay dagaalkii 1977-dii. Jenaraal Maxamed Nuur Baarqab waxa uu dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan reer Mantaan, wuxuu qayb libaax leh ka qaatay dagaalkii 1977 ama dagaalkii 77. Jenaraal Siyaad Daa'uud waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq. Jenaraal Siciid Faarax Qooje waxa uu dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan Weerdhac. Jenaraal Cawil Aadan Muuse waxa uu dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal. Jenaraal Maxamed Maxamuud Doodisho waxa uu dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Jenaraal Cumar Xaaji Masalle oo ka mid ahaa abaanduulayaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii 77 waxa uu dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Guuleed Faarax. Jenaraal Gaashaanla Sare Yuusuf Gacayte wuxuu udub dhexaad u ahaa duulaankii 1977-dii, waxa uu dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Garxajis. Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Bulaale waxa uu dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal, wuxuu qayb ka qaatay dagaalkii 77. Jenaraal Fadhi Kusalaam waxa uu dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal, wuxuu ka mid ahaa abaanduulayaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii 77. Jenaraal Maxamed Xasan Muuse waxa uu dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Jenaraal Gaashaanla Sare Nuur Dhagaweyne waxa uu u dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cawlyahan, waxa uu qayb ka ahaa dagaalkii 1977-dii. Gaashaanla Sare Xasan Gaamuur waxa uu dhashay beesha Xawaadle, gaar ahaan Cabdalla Samatalis, wuxuu qayb libaax leh ka qaatay dagaalkii 77. Jenaraal Doolaal beesha Ogaadeen ayuu ahaa, gaar ahaan reer Isaaq. Jenaraal Cali Xaashi Cilmi waxa uu dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii 77 sida layaab kale u dagaalantay. Jenaraal Aftooje beesha Habargidir ayuu ahaa Sacad, si weyn ayuu dagaalka uga soo dhex muuqday. Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani waxa uu dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Diini, dagaalkii 77 ayuu wacdara ka dhigay. Lambarka 26aad waa Jenaraal Axmed Warsame Maxamed, waxa uu dhashay beesha Mareexaan. Lambarka 28aadna waxaa ku jira Gaashaanla Sare Maxamed Daahir Gorgor, waxa uu dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Jenaraal Geelqaad waxa uu dhashay beesha Sheekhaal, gaar ahaan reer Owqudub, wuxuu qayb libaax leh ka qaatay dagaalkii 77. Lambarka 30aad waxaa ku jira Korneyl Fatuur, waxa uu dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal. Lambarka 31aadna waxaa ku jira Jenaraal Maxamuud Shirabide, waxa uu dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Lambarka 32aadna waxaa ku jira Gaashaanla Sare Daahir Cilmi Indha Qarshe, waxa uu dhashay beesha Sheekhaaloobege.
Qayb libaax leh ka qaatay dagaalkii 7-7, gaar ahaan qaybta taangiga. Jenaraal Gooje waxa uu dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan Wegardhac. Lambarka 34aadna waa Jenaraal Xasan Maalin, waxa uu dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr. Dagaalkii 7-7 ayuu wacdara ka dhigay. Lambarka 35aadna waxaa ku jira Gaashaanla Sare Cawil Turaabi, waxa uu dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal. Dagaalkii 7-7 ayuu si weyn uga qayb qaatay. Gaashaanla Sare Xaakim Cartan waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cawlyahan. Lambarka 37aad waa Jenaraal Yuusuf Shuuriye, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, waxa uu door libaax leh ka qaatay dagaalkii 1977dii. Lambarka 38aadna waa Jenaraal Abuukar Muudey, waxa uu dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Wacbuudhan. Dagaalkii 7-7 ayuu wacdara ka dhigay. Lambarka 39aad waa Gaashaanle Dhexe Yuusuf Rooble, waxa uu dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal. Lambarka 40aadna waa Gaashaanle waa Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar Qufacdiid, waxa uu dhashay beesha Majeerteen Cumar Maxamuud. Lambarka 41aad waa Gaashaanle Sare Axmed Bariise, waxa uu dhashay beesha Dir, gaar ahaan Surre Qubays. Lambarka 42aad waa Gaashaanle Sare Mustaf Salaad, waxa uu dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal. Lambarka 43aadna waa Gaashaanle Sare Nuur Codey, waxa uu dhashay beesha Dir, gaar ahaan Surre. Lambarka 44aad waa Gaashaanle Sare Goonjeex, waxa uu dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan Reer Diini. Dagaalkii 7-7 ayuu si weyn uga qayb galay. Lambarka 45aad waa Jenaraal Yuusuf Shuuriye, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Maqaabul. Lambarka 46aad waa Gaashaanle Sare Cilmi Nuur, waxa uu dhashay beesha Murursade, gaar ahaan Sabti. Lambarka 47aad waa Gaashaanle Sare Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxa uu dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Lambarka 48aad ee ugu dambeeya waa Gaashaanle Sare Xuseen Buule, waxa uu dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Halkan waxaan ka gelaynaa duuliyaashii ciidanka cirka Soomaaliyeed ee wacdaraha ka dhigay duulaankii 1977dii ee lagu gumaaday ciidankii Xabashida ee haystay dhulka Soomaali Galbeed. Dagaalkaas oo ay ciidankii Soomaalidu wacdara ka muujiyeen. Qaybtanna waa qaybta duuliyayaasha. Kow, lambarka koowaad waa duuliye sare Cabdirasaaq Qaalib, waxa uu dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cusmaan Maxamuud. Lambarka labaad waa duuliye sare Xuseen Ismaaciil, waxa uu dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Lambarka saddexaad waa duuliye Axmed Dheere, waxa uu dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Harte Abgaal. Lambarka afaraad waa duuliye sare Axmed Diiriye Diirshe, waxa uu dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Ciise Maxamuud. Lambarka shanaad waa duuliye sare Cabdulaahi Weydow, wuxuu u dhashay beesha Baadicadde, gaar ahaan Reer Xamuud. Lambarka lixaadna waa duuliye sare Khaliif Ciise Mudane, waxa uu dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cismaan Maxamuud. Lambarka toddobaad waa duuliye sare Cabdirasaaq Xirsi Suleymaan, waxa uu dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Lambarka sideedaadna waa duuliye sare Cali Mataan Xaashi, waxa uu dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan Reer Diini. Lambarka sagaalaadna waa duuliye sare Maxamuud Shanfool, waxa uu dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan Reer Diini. Lambarka 10aadna waa duuliye sare Sanbaloolshe, waxa uu dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan Reer Diini. Lambarka 11aadna waa duuliye sare Ibraahim Degajuun, waxa uu dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Intaas waxay ahaayeen saraakiishii horkacayay dagaalkii 1977dii oo isugu jiray ciidamada lugta, ciidamada badda, ciidamada cirka, ciidamada madaafiicda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii 1977dii, Soomaaliduna u taqaano dagaalkii Soomaali Galbeed, balse reer galbeedka iyo Itoobiya ay u yaqaanaan dagaalkii Ogaadeniya amba Ogaadeni War, wuxuu ka mid ahaa dagaaladii ugu adkaa ee taariikhda ka dhacay qaaradda Afrika laga soo bilaabo xilligii dagaalkii qaboobaa ama laga soo bilaabo dagaalkii qaboobaa. Ciidanka Soomaaliyeed oo xilligaa digreetadii soo baxday bishii Abriil sanadkii 1960kii lagu canqarinayay Soomaalinimo, laguna soo barbaariyey inuu bartilmaameedkiisu yahay xoreynta dhulka Soomaali weyn, ayaa saxaraha dhulka Soomaali Galbeed uga gudbay maalmo gudahood xagaagii 1977dii. Haddii la damco in dagaalkaas wax laga qoro, waxay qaadanaysaa boqolaal buug in lagaga hadlo. Hase ahaatee, waxaan maanta halkan ku soo gudbinaynaa hal qayb oo ka mid ah dagaalkii 1977dii, taasoo ah qaybtii ku saabsanayd duulaankii magaalada qadiimiga ah ee Diridhaba iyo magaalooyinka kale ee dhulka Soomaalida oo ay hadda Itoobiya xoogga ku hayso. Labada qaybood ee ayaguna muhiimka ah ee aan mar kale isku dayi doono inaan ka hadlo waa qabashadii magaalada Jigjiga iyo xoreyntii magaalada Goday ama Goday Gacalo. Dhammaan furimahaas iyo furimo kale waa furimihii dhiigga badani ku daatay ee ciidanka Soomaaliyeed oo sida la yaab kale guulaha taariikhiga ah uga soo hooyay. Meelaha uu farasaarka ugu adag ka dhacay waxaa ka mid ah furimaha magaalada Diridhaba. Furintii magaalada Diridhaba, iyadoo bilowgii hore la qarinayay in ciidanka Soomaalidu ay dagaalka si rasmi ah ugu jiraan.
Balse wax yar kadib ayaa taliskii militariga ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu go'aansaday inuu si rasmi ah weerar ugu qaado fariisimaha ay fadhiyeen ciidankii Itoobiya. Raadiyo Muqdisho ayaa laga sii daayay heestii wadaniga ahayd ee caanka ahayd: "Soomaali Galbeeday, maalintaad sugayseen saaka waa la joogaa, tartankiiyo dagaalkuna sunno maahe waa faral." Maalintii taariikhdu ahayd 14-kii Agosto 1977-dii ayaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta iyo khibradda badnayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo si wanaagsan Ruushka ugu soo bartay, wuxuu isagoo madax u ah qaybtii 26aad islamarkaana si gaar ah u hogaaminayay gaaskii loo yaqaanay Gebagabeeye ku dhaqaaqay inuu gacanta ku qabto jiidda bari ee gobolka Itoobiya u taqaanay Hararge, khaasatan dhulka Shiniile, Diridhaba ilaa magaalada Harar. Jenaraal Galaal wuxuu gashaday koofi caadi ah, wuxuuna iska dhigay wax kasta oo muujinayay garaadihiisii. Isaga ayaana ciidanka u horkacay jiidda hore ee dagaalka. Ujeedadiisu wuxuu ahaa inuu ku dhiirigeliyo ciidamada inay naftooda u huraan dhulkooda iyo dadkooda si loo xoreeyo dhulka Soomaali Galbeed. Goor fiidkii hore ah ayuu gaaska Gebagabeeye ka dhaqaaqay xuduudka dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Intii ay jidka ku sii socdeen waxaa soo sahmiyey diyaaradaha dagaalka Itoobiya. Jenaraal Galaal oo hor socday ciidankiisii wuxuu amar ku bixiyey inaan la istaagin wax kasta oo dhaca. Xeeladaha dagaalka waxaa ka mid ah in duulaanka iyo weerarka hore ay la socdaan oo la saan qaadaan hamada iyo rabitaanka ciidanka si dagaalku u noqdo mid guulaysta amba najaxay. Labadaas oo la isku daray waxay keenaan guulo lama filaan ah dhanka xeeladaha istiraatiijiga ama xeeladaha dagaalka. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu diidanaa in Itoobiyaanku inay xoog ugu qasbaan inuu qorshihiisa dagaal wax ka bedelo. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ma gaarsiin wax khasaare ah oo ka badan inay burburiyeen dhowr gaari oo ah kuwa dagaalka amba kuwa culus oo ay lahaayeen ciidanka Soomaalidu kadib markii ay madaafiic ku tuureen. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu taarka kala hadlay taliska dhexe ee Muqdisho, isagoo weydiistay in la soo kiciyo diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ee fadhiyey garoomada diyaaradaha ee dalka, gaar ahaan Baledogle iyo Gaalkacyo, si ay ula dagaalamaan ciidamada cirka Itoobiya oo sahan ku hayay, sidoo kalena duqeymo ku bilaabay ciidamadii lugta ee Soomaaliya. Diyaarado badan lama soo kicin, wixii la soo kiciyeyna waxaa hawada sare uga adkaaday diyaaradihii Itoobiya oo ay duulinayeen duuliyayaal ka aqoon iyo khibrad badan kuwa Soomaalida. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo gacanta ku sita khariirad ama maab ay dagaalkii labaad ee adduunka sameeyeen saraakiishii gumaysigii Talyaaniga ayaa wuxuu go'aansaday inuu qaldo diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo gaaska Gebagabeeye iyo gaadiidkiisaba kala dambeysiiyo oo ay laba laba iyo saddex saddex isu raacaan si ay u marin habaabiyaan Itoobiyaanka. Wuxuu ciidankiisii ku hakiyey oo uu raashin ka siiyey kuna biyo cabeen meel tuulo ah oo uu gumaysigii Talyaanigu ka dhigay fariisin intii uu ku jiray duulaankii uu ku qabsaday Itoobiya sanadkii 1935-tii. Halkaas ayuu khudbad ugu akhriyey ciidankii, wuxuuna ku adkeeyey inay waajibaadkoodu yahay inay qayb ka noqdaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ku wada xorowdo kuna wada midowdo, ayna u diyaargaroobaan geeri ama nolol. Ciidanku wuxuu kor u taagay qoryihiisa, wuxuuna ku qayliyey: "Diyaar ayaynu u nahay inaynu difaacno dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed." Gaaska Gebagabeeye wuxuu sii watay socdaalkiisii isagoo roob ku da'ayo. Ciidanku wuxuu jidka ku sii dhegaysanayay heesihii qiirada badnaa iyo abwaanadii Soomaaliyeed ee isxilqaamay ee Raadiyo Muqdisho ka dananayay. Raadiyuhu si toos ah ayuu dagaalka ugu jiraa, markaas wuxuu sii daynayaa heestii qiimaha badnayd. Wixii kasii noolaa gaaskii Gebagabeeye ee aan xog waraysanay ayaa ka sheekeeyey sidii layaabka laheyd ee ay u dagaalameen ciidankii Soomaalida ee uu hogaaminaya Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxay xusuusan yihiin heestan wadaniyadda ah iyo sidii ay u dhiirigelinaysay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee duulaanka ku qaaday aagga Diridhaba ee uu hogaaminayay Jenaraal Galaal. Gaaska Gebagabeeye waxaa u suura gashay inuu si sahlan cagta ugu dhufto ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee fadhiyey inta u dhexaysa Diridhaba iyo Jilicsanay. Goor galab gaabkii ah waxay ciidankii soo istaageen duleedka magaalada Diridhaba. Ummadii Soomaaliyeed ee ku noolayd magaalada oo u badan beesha Ciise waxay si garab istaag leh isu barbar taageen ciidankii walaalahood ahaa ee Soomaaliyeed ee dul yimid magaalada Diridhaba, iyagoo fadhigooda ugu geeyey raashin, biyo.
Iyo xoolo nool oo ay qashaan si loo dhiirigeliyo ciidamada looguna muujiyo inay yimaadeen dhulkoodii. Waxay cuqaashii beesha Ciise soo kaxeeyeen qaar ka mid ah dumarkii iyo carruurtii. Waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay waagaas ku taxnayd heesihii qiirada badnaa ee laga sii daynayay Raadiyo Muqdisho, inta badanna laga dhagaysanayay dalalka caalamka. Raadiyaha oo sii wada gubaabadiisii waxaa saarnaa oo ka socday heese dhiirigelin ah oo inta badan soo baxay sanadkii 1977-dii, laguna dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa heesaha ka socda Raadiyo Muqdisho maalintii la qabanayay magaalada Diridhaba: Walle wadani dhaartay baan ahaa, baan kaa weecan, walle ummad wisistay baan kaa waaban, walle agoon weyraxay waxba kaa reebin. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal markii uu qiimeeyey awoodda ciidanka Itoobiya ee ka soo horjeeda iyo muhiimadda ay keligii taliye Mingiste Xayle Maryan u leedahay magaalada Diridhaba oo ku taalla mandiqad muhiim ah oo aad u istiraatiiji ah, saldhigna u ah tareenka isku xira magaalooyinka Jabuuti iyo Addis Ababa, wuxuu go'aan ku gaaray inuu duqeeyo meelaha halbowlaha u ah ciidanka Itoobiyaanka ah ee magaalada haysta. Ciidanka Soomaalidu waxay ku durkeen buuraha magaalada ku hareeraysan, halkaas oo ay isla markiiba duqayn ku bilaabeen kuna gubeen kaydkii shidaalka ee ugu weynaa ee ciidanka Itoobiya. Waxay kaloo duqeeyeen xerooyinkii ciidanka Itoobiyaanku ay ka degganaayeen magaalada Diridhaba, iyagoo duqayntooda ka ilaaliyey inay dadka shacabka ah waxyeella ka soo gaarto ee ku nool magaalada Diridhaba. Wixii Itoobiyaan ah oo Amxaaro u badnaa ee magaalada deganaa oo ay hor socdaan ciidankoodii ayaa si degdeg ah uga cararay magaalada Diridhaba. Jenaraal Galaal wuxuu la daahay inuu ciidanka geliyo magaalada, halkuu sidaas ka yeeli lahaa wuxuu hubiyey inuu ciidanka dhigo hareeraha magaalada. Wuxuu islahaa armaa holaca shidaalku gubaa amba waxyeeleeyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii lagu sii daayo magaalada. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Galaal markii uu magaalada gacanta ku dhigay militari ahaan, wuxuu taar kala hadlay taliskii dhexe ee militariga ee magaalada Muqdisho, isagoo la socodsiiyey in Diridhaba ay gashay gacanta Soomaalida amba gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uuna ku dhaqaaqayo magaalada Harar oo ah quduusta qaaradda Afrika iyo meeshii uu yiilay kaydkii culunta Islaamka ee bariga iyo bartamaha Afrika. Halkii uu ku farxi lahaa hoggaankii dalka guusha timid, wuxuu Maxamed Siyaad Barre amar ku bixiyey in Jenaraal Galaal uu soo galo magaalada Muqdisho oo uu isaga soo tago taliska iyo magaalada Diridhaba. Maxay ahayd cabsida Maxamed Siyaad Barre? Laba mid ayay salka ku haysaa sida ay sheegeen khubarada militarigu. Kow, wuxuu islahaa ninka Soomaaliyeed, ninka Soomaaliga ah ee libinta ku heli doona dagaalka 1977-da adiga ma ahane waa Jenaraal Galaal ee ka hor istaag taariikhda Soomaalidu ay xusto guusha Galaal ee ay adiga ku xusi weyday. Isagoo Siyaad Barre taa ka duulaya ayuu dib u soo celiyey Jenaraal Galaal. 6 maalmood kadib markii Jenaraal Galaal lagu celiyey magaalada Muqdisho ayaa la soo jibiyey ciidamadii fadhiyey Diridhaba ee Soomaaliyeed ee sida adag ku qabsaday, dadka badanna uga dhintay. Gaaskii gebagabeeyey wuxuu waayey taakulayntii uu uga baahnaa hoggaankiisii saadka ee fadhiyey Hargeysa oo uu madax u ahaa Korneyl Maxamed Sheekh Cusmaan Ciro, oo ahaa ninkii mar dambe isku dayey inuu inqilaabo Maxamed Siyaad Barre, sidoo kalena in lasoo qabtay la toogtay. Guushii markii hore laga gaaray furinta Diridhaba waxaa kaloo waxyeeleeyey diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo burburiyey qaar ka mid ah taangiyadii ciidanka madaafiicda goobta ee Soomaalida, sida ay saraakiishii hore ee ciidamada goobjoog u ahaa ay wada qireen. Magaalada Diridhaba ma ahan magaalo ay si wanaagsan uga dagaalami karaan taangigu, taasoo ay ugu wacan tahay buuraha ku hareeraysan magaalada awgeed. Ciidankii markii uu adkeysan waayey sida joogtada ah ee diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay u burburinayeen qalabkoodii, waxay noqotay in nin walba uu naftiisa iyo lafihiisa la baxsado, iyadoo laga soo dhaqaaqay intii badnayd qalabkii militariga ee la geliyey dhufaysyadii magaalada Diridhaba ee faktii hore laga saaray ciidankii Xabashida. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii 7-7 waa dagaal ku qornaan doona maskaxda iyo maanka dadka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaalidu wuxuu caddeeyey in haddii ay helaan hoggaan hogaamiya aqoon, daacadnimo iyo karti ay guulo keeni karaan, furin kasta oo ay galaanna ay si la yaqaan uga adkaan karaan cadowga. Markuu ka yaabay kartida iyo kasmada ciidanka Soomaalida, khaasatan gaaskii ka dirirayay dhinaca Diridhaba ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, ayaa jenaraalkii Itoobiyaanka ee hogaaminayay furinta Diridhaba wuxuu hadal yar oo kooban u diray Mingisto, isagoo ku yidhi: "Haddii aan isku heli lahaa Ciidanka taangiga Soomaalida iyo diyaaradaha dagaalka Itoobiya waxaan maalmo gudahood ku qabsan lahaa guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa xusid mudan inuu markii uu dhacayay dagaalkii 7-7 in ciidamada Soomaalidu ay ahaayeen ciidan uu hagar la'aan u tababaray Ruushku, kana dhigay mid ka mid ah ciidanka ugu tababarka iyo qalabka fiican dhammaan ciidamada ka jira qaaradda Afrika. Ujeeddada Ruushkuna waxay ahayd inuu ku qabsado waddamada Afrika ee taabacsan danaha reer galbeedka. Xaqiiqatan, ciidanka Soomaalidu wuxuu ahaa ciidan loo dhammaystiray qalabkii ciidan ee uu u baahnaa si uu u qaado duulaan ballaaran oo ka dhan ah danaha Ruushka. Inkastoo qorshaha Ruushka uu dib iska beddelay, waxaa la odhan karaa ma jirin wax uu Ruushku ka hagraday ciidanka Soomaalida, waana abaal aan u hayno oo aan weligeen hilmaami doonin. Inkastoo dowladdii Ruushku ee xilligaa ay siyaasaddeedu isbeddeshay markii si buuxda loogu diyaargaroobay dagaalkii 7-7, isagoo Ruushku si cad ula saftay dowladdii Itoobiya, waxaana dhinaca Itoobiya ka soo dagaal galay ciidamada Ruushka oo ka garab dagaalamayay Amxaarada. Waxaa mudan in la bogaadiyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo hadda ka hor magaalada New York kula kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uuna ku yidhi: "Waxaan annaga iyo adinku leenahay taariikh dheer oo saaxiibtinimo oo u dhexaysa Ruushka iyo Soomaalida." Xogta qoraalkan waxaynu ka soo ururinay waraysiyo xiriir ah oo uu bixiyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo qaar ka mid ah askartii ka qayb gashay dagaalkii ay hogaaminayeen gaaskii Gebagabeeye, iyagoo si layaab leh dagaalkaas uga qayb galay. Saraakiishii ka soo badbaaday dagaalkaas ayaa si hufan ama si layaab leh uga hadashay, inagoo soo xiganay warbixinadooda. Markana waxaynu gelaynaa taxanaha maxaabiistii dagaalkii 7-7, taariikh kooban. Mengistu oo garab taagan Fidel Castro. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa dhex maray dagaal qaraar oo bilowday sanadkii 1977-dii. Waxay ahayd xilligii dunida uu ka jiray dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowgii Sofiyeeti iyo xulafadiisa oo dhinac ah iyo reer galbeedka oo uu hogaaminayay Maraykanku. Inkastoo markii uu dagaalku bilaabanayay ay labada dhinacba gacan saara lahaayeen iskuna halaynayeen Midowgii Sofiyeeti, haddana Itoobiya waxaa ugu horreeyey Maraykanka oo muddo dheer tababarayay ciidanka Itoobiya, hubeynayeyna. Isbeddelkii ka dhacay Itoobiya sanadkii 1974-tii ee uu xilka ku qabtay Mengistu Haile Mariam oo afgembiyey Haile Selassie ayaa soo afjaray xiriirkii Itoobiya iyo Maraykanka, waxayna ku biirtay xulafadii Midowgii Sofiyeeti kadib booqasho Mengistu Haile Mariam oo ku tegay dalka Ruushka. Dagaalkii 7-7 oo ahaa mid aad u kulul waxaa Soomaaliya ciidankeedu xoog ku galay dhulka Soomaalida Itoobiya ay xoogga ku haysato iyo weliba deegaano kale oo aan hadda ka tirsanayn gobolka Soomaalida. Ciidanka Itoobiya oo kaashanayay hub culus oo Sofiyeetku ku soo daadgureeyey iyo ciidan xooggiisu ka yimid dalka Kuuba iyo Yamantii Koonfureed ayaa dhimay xawaaraha uu ku socday dagaalkii 7-7, gaar ahaan ciidankii Soomaalida. Ugu dambeyn, Midowgii Sofiyeeti ayaa amar ku bixiyey, ficil ahaan xaqiijiyey oo dib ugu soo celiyey ciidankii Soomaaliya soohdinta amba soohdin beenaadka u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sofiyeetku inkastoo uu ciidankiisa keenay goobta dagaalka, haddana isagu toos ugama gelin amba ugama qayb qaadan ciidan ahaan dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkaas u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya aad ayaa loogu hoobtay labada dhinac. Soomaaliya ciidankeedu wuxuu ku soo laabtay soohdinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida ciwaanka taxanaha ka muuqda, ujeeddada qormadaydu ma ahan inaan ka warramo amba ka hadlo dagaalkii 7-7 faahfaahintiisa iyo lafagurkiisa, balse qormadan dambe waxay ku saabsan tahay maxaabiis iyo maqanayaal. Ciidanka Soomaaliya waxa uu la soo noqday dhowr kun oo maxaabiis Itoobiyaan ah oo gacanta lagu dhigay intii uu socday dagaalkii 7-7. Waxaa weheliyey hal duuliye ciidankii laga soo qabtay dalka Itoobiya oo u dhashay dalka Kuuba, isagana ay soo qabteen kadib markii ay soo rideen diyaaraddii dagaal ee uu waday. Duuliyaha u dhashay dalka Kuuba wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii laga hayay dhinaca Itoobiya. Waxay isugu jireen militari iyo shacab sida ay ku doodeen Itoobiyaanku, laakiin ciidanka Soomaaliya midkii aan soo laaban waxaa loogu talagalay amba laga dhigay inuu dhintay. Inkastoo ay ciidanka Soomaaliya maxbuus ahaan u soo qabteen dhowr kun oo Itoobiyaan ah, haddana marnaba talada Soomaalida laguma darin inuu jiro askari Soomaaliyeed oo gacanta u galay ciidamada Itoobiya oo nolol lagu hayo amba lagu hayn doono amba xabsi lagu tegi doono. Cadaawadda labada dal u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya waxay maraysay meel xun. Itoobiya waxay u arkaysay in Soomaaliya ay gardaran tahay kuna soo duushay dhulkeeda. Dhimasho aad u badan, dhaawac ka sii tiro badan iyo burbur weyn ayaa loo geystay Itoobiya. Sababahaas iyo qaar kale dartood, Soomaalidu waxay iska dhaadhicisay in aan Itoobiya xabsi dhigi doonin.
Haddiiba ay askari Soomaaliyeed dagaalka ku qabato. Qofkii aan ka soo noqon waxaa laga dhigay amba loo qaatay inuu ku dhintay dagaalkii 7-7, balse waxaa jiray ciidamo badan oo kamid ah kuwa Soomaalida oo gacanta u galay militariga Itoobiya. Raggii lagu waayay dagaalkaas qaar waa la dhaxlay, xaasaskoodiina waa la guursaday, carruurtoodiina agoon ahaan ayaa loo koriyey. Waxaa markiiba muhiim noqotay xeerarka caalamiga ah xilliyadaas oo kale, waana xeerar la miciinsado markii uu dagaal dhaco, waana Axdiga Janeefa ee xilliyada dagaalka loo adeegsado. Nasiib wanaag, waxay labada dowladoodba ay ka mid yihiin dowladaha saxiixay Axdiga Janeefa ee soo baxay sanadkii 1949-kii. Xeerkaas caalamiga ah ee xilliyada dagaalka waa in loo hoggaansanaado, waxaana la yidhaha Axdiga Janeefa ee soo baxay 1949. Wuxuu soo baxay sanadkii 1949. Soomaaliya waxay saxiixday 2-dii Luuliyo 1962-dii, waana 2 sano kadib markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Itoobiyana waxa ay iyadu saxiixday dhankeeda oo ay xubin ka noqotay 2-dii Oktoobar 1969-kii. Xeerarkaasi oo ka kooban afar xeer oo waaweyn, mid ka mid ah xeerka saddexaad ayaa qeexaya dowladaha heshiiska saxiixay amba Axdiga Qaramada Midoobay saxiixay ee dagaalka sida ay tahay inay ula dhaqmaan haddii qof dagaal lagu qabto maxbuus ahaan. Waxaa ka mid ah qofka isaga oo hubaysan oo dagaalamaya la qabto, kan aan dagaalamayn laakiin markaas aan dagaalka qayb ka ahayn ama ka qayb qaadan karin sida kan isdhiibay, dhaawaca iyo bukaanada ayuu xeerkani difaacayaa. Xuquuqda maxaabiista uu siinayo Axdiga Janeefa oo ah kuwo badan haddana si waafi ah u qeexaya, waxaana ka mid ah maxbuuska inuu akhbaartiisa u diri karo qoyskiisa iyo inay tahay in qoyskiisu akhbaarta ay u soo diraan, sidoo kalena lasoo gaarsiiyo, iyadoo dabcan loo marayo dariiqa daalacan ee uu heshiisku dhigayo. Siyaad Barre iyo Mingisto, labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waa Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre iyo Itoobiya Gaashaanla Dhexe Mengistu Xayle Maryam, oo ahaa niman ay iyagu taladu gacantooda ku jirto, waxay ogolaadeen inay u hoggaansamaan heshiiska Janeefa ee dalalkooda ay qaybta ka yihiin. Taas macnaheedu ma ahan in dhammaantii sida uu yahay loogu hoggaansamayo amaba loo qaadanayo. Guddiga Caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee magaciisa loo soo gaabiyo ICRC waa hay'ad ay howlaheeda ugu waaweyn tahay inay dhowrto nolosha iyo sharafta dhibanayaasha dagaalka, iyadoo u maraysa sharciyada caalamiga ah oo uu ka mid yahay Axdiga Janeefa. Waxay bilowday inay diiwaan geliso maxaabiista labada dhinac ay kala hayaan. Waxa kale oo ay maxbuus kasta ka soo qaaday waraaq uu u diray qoyskiisa ama ehelkiisa, kuna wargelinayo inuu nool yahay, sidoo kalena uu xiran yahay, caafimaadkiisuna uu aad u wanaagsan yahay, amba waxa uu qabo uu u soo gudbinayo. Soomaaliya waxay maxaabiista Itoobiyaanka ah ku haysay xabsiyo ay ka mid yihiin xabsiga dhexe ee Muqdisho, xabsiga Dhanaane iyo xabsiga Laanta Buuro. Labada dowladood mid kasta goonidiisa ayuu isaga hubinayay waraaqadaha ay maxaabiistu iyo qoysaskooda isu dirayaan oo ay Laanqeyrta Cas u kala gudbinayso inay yihiin kuwa ku kooban akhbaarta qoysaska iyo maxaabiista oo keliya. Waraaquhu waxay ahaayeen kuwo furan oo aan bakhshad ku jirin. Marka ay dowlad walba ay waraaqaha mid ka mid ah akhriso oo ay iska hubiso in aan sir iyo macluumaad kale midkoodna ku qornayn waraaqda, ayay shaabadaynaysay, kadibna saxiix ku dhufanaysay, kadibna loo gudbinayay hay'adda Laanqeyrta Cas si ay u gaarsiiso maxaabiista. Warqadda waxaa ku qoran magaca maxbuuska, magaalada uu ku dhashay iyo sanadka iyo hooyadiis magaceeda intaba. Maxaabiistu maadaama ay sanado badan xabsi ku jireen, marka loo oggolaado inay waraaq u qoraan qoyskooda, waxaa adkaatay in dadka ay waraaqaha u soo qoreen laga helo meelaha iyo ciwaanada ay ku soo dhigeen waraaqadaha. Qaarkood magaalo ayay ku soo qorayeen, laga yaabo in qofka uu u soo qoreen uu dhintay ama magaalada uu ka shaqaynayay laga bedelay shaqadii uu meel kale u wareegay. Dowladdii berigaa jirtay ma oggolaan in magaca qabiil la qoro. Maxbuuska Soomaaliga ah ee ku xiran Itoobiya waxaa la qorayay magaciisa iyo halka uu ku dhashay iyo labadiisa waalid magacyadooda kaliya. Dowladdu waxaa kale oo ay diidaneyd in warbaahinta laga sheego magacyada maxaabiista Soomaalida ee ku xiran Itoobiya ama meel fagaaro ah in laga sheego aba magacyadooda lagu soo dhejiyo. Waxay doonaysay in maxbuus kasta qoyskiisa si yar hoos loogu wargeliyo inuu nool yahay kuna jiro xabsiyada Itoobiya. Waxaa intaa dheer in aan qoysaska waraaqadaha loo soo qoray uu fahamkoodu yahay in wiilkoodii, walaalkood ama aabbahood mid uu yahaba uu ku dhintay dagaalkii 7-7, sidaa darteedna uma qabaan inuu nool yahay oo ma baadigoobayaan ama baadigoob uguma jiraan. Howsha maxaabiista Soomaalida ee ku xirnaa Itoobiya oo aan si toos ah uga qayb qaatay 10 sano kadib qabashadoodii, khibradda aan ka kasbaday oo ay ka mid tahay wixii hay'adaha amniga na dhex maray, waxa aan kala kulmay qoysaska maxaabiista oo aan waraaqadaha oo aan warka farxadda leh u geeyey, dareenkooda sida uu noqday markii aan u gudbiyey xogta. Ugu dambayn, mar kasta oo aan soo xasuusto howlgalkaas samafal ee sharafta lahaa, sida uu dareenkaygu noqdo, waxaan insha Allahu kula wadaagi doonaa qormooyin aan bartan ku soo bandhigi doono oo aan uga warramayo maxaabiis isdhaafsigii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya kadib dagaalkii 1977-dii ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Mowduucan maanta waxaynu ku soo qaadanay magacyada saraakiishii ka qayb galay amba hogaamiyey ciidankii 1977-dii. Sidoo kale waxaan kusoo gudbinay duulayaashii sida layaab kale amba xirfadda leh uga qayb galay dagaalkii 7-7, inagoo ku faaqidnay qodobo dhowr ah oo la xiriira dagaalkii 1977-dii. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran oo ku xiran janalkeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayn, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh, kanaalka meel dheer gaarsii. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, nabaadiino.